Somaliland dhul Soomaaliyeed oo xorriyad qaata kii ugu horreeyey weeye. Deegaankii ama dalkii 13aad ee Afrika xorriyad qaatay weeye qaaradda dhan. Qalbi wanaaggii reer Somaliland wuxuu keenay inaysan ku qancin ilaa inay walaalahoodii koonfur la midoobaan mooyaane. Laakiin muddo yar kadib khiyaanadii waa bilaabatay oo dhinaca anoo Soomaaliya ayay ka timid. Hadiyad ahaan baan u siiyey khiyaanadii. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka weyn cidkaan weynaysiin oo qadarin nagama mid ahan. Cira waa soo laabtay isagoo dadkiisu u soo dhoweynayaan sida geesi guulo badan soo hooyey. Maanta Hargeysa iyo Somaliland waxay soo dhoweynayaan dadkaas madaxweynahoodii Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu u arkaan inuu u soo hooyey mid ka mida guulaha ay intaasoo sane rajaynayeen maalin un inay helaan. Waxaa idinla wadaagi doonaa maanta macluumaad muhiima. Ninkan oo aad arkaysaan oo madaxweyne ka ahaan jiray Masar, Anwar Saadaat baa la yidhaahdaa, iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaan rabaa meesha ay iska shabaheen iyo ninkan wuxuu sameeyey iyo kan wuxuu sameeyey, bal intay isu jiraan inaad ila fahantaan iyo sida isu bedeleen arrimuhu sanado kadib markay heshiiska la gashay Masar nidaamkaas Israa'iil la baxay. Adigu sidaa doontay u arag, laakiin reer Somaliland maanta waa faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynahoodii u soo noqday isagoo gaaray guulo ay iyagu u arkaan inay tahay mid ka mid ah kuwa ay ku riyoonayeen 35 sano. Waa cimri aada u dheer. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Intaanan marka Ciro iyo Saadaad iyo wixii dhacay iyo waxa uu Ciro la soo noqday aanan idinla wadaagin, waxyaalahan ka warramayo inaan rabo, inaan jecelahay, inaan necbahay wax ku xiran ma ahan. Waaqic baan rabaa hortaada inaan dhigo, ama jeclow ama necbow, ama aan jeclaado ama aan necbaado, taasi waa hawl kale wey. Hawl waaqaca wax ka bedelaysa ma ahan. Waxbaan kuu tusaalaynaya, caaqilku tusaalu wax ku fahmaaya. Maanta waxaa jooga ayaa berri looga qiyaas qaata ah. Waxaa la galay xilligii aynu xusi jirnay xorriyadda, 16-ka Juun 1960-kii aynu xorriyadda qaadanay. Yaa xorriyadda qaatay? Yaa xorriyadda ka faa'iiday? Weli ma isweydiisay? Cidda xorriyadda qaadatay waa Somaliland. Cidda gacantanna soo qabatay maalintaasna waa ayaga ee annaga kadib markaanu helnay Talyaaniga ka helnayna yidhi kaalaya ma kala maaranee, aanu isbahaysanno, isgarabsanne. Kadibna aan yeelnay, ay noo imaadeen, ay noo laqiimeen af Soomaaliga, ayna bareen dhaqanka Talyaaniga. Annagoo haysanoo ku hayna fedalyakaana faara buuta ku wada hayna ayay waxay naga dhigeen, noo celiyeen dhaqankeenni Soomaalinimada iyo suugaantii iyo habkii bayna bareen. Kadibna maxaa dhacay? Wixii dhacay baa dhacay. Midowgaasi waxay aaminsan yihiin reer Somaliland dhibaato iyo kharaab waxaan ahayn inaysan ka dhaxlin. Weliba maalin ayaga markaa u mugdiya ayay ku suntan yihiin, ayagoo haddana dhinaca kale xorriyadda Ingiriiska ay ka qaateen ay xusayaan. Taana qodob baan ka taaman doonaa. Bal xorriyaddan yaa iska leh, yaysan mudan inuu xuso? Isqorqor badan ayaa maanta socda. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa reer Somaliland iyo annaga markii dowladdii dhexe ay burburtay sidaan u kala duwanaanay. Burburkii kadib ayaga sida akhlaaqiyoodkooda xoogaa aniga ii dhaamaan. Sideedaba horta Soomaaliya meel kastoo joogto way isi saamaynaysaa dhaqamada iyo howlaha, waa isdad isku mid ah oo walaalo ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa ayagu siday isu badbaadiyeen in weliba aniga i dhaanta. Kadibna akhlaaqiyaadka caruurtoodii ay isbedeshay iyo sida anoo koonfur jooga ay xataa caruurtayda akhlaaq ahaan isu bedeshay, oo gabdhihii xijaabada laga tuurayo oo gacmaha lala gelayo maalin cad oo kaamarooyinku ay hayaan. Maxaa arrintaa keenay? Waxaa keenay sida ninkii la oran jiray Ibnu Khalduun taariikhyahankii uu sheegay, ummad hadday burburto akhlaaqdeeda iyo edebteeda xumaata. Sida halkaa ugu kala duwanahayna tusaalaa idin sheegaya, sida yacni cadaaladdan ugu kala duwannahayna tusaalaa idiin sheegaya. Marka cidda xorriyadda mudan inay xusto ku faanto yaa waye. Intaana taa gaarin iyo qodobadii kaloo aan idiin sheegay, bal ra'iisul wasaaraheenna Soomaaliya Xamse Cabdilbarre ila dhegeysta walaalayaal.
Meel wada kala googo-an oo qabiilba meel xirtay, meel cadow dhex joogo oo diyaarado lagu kala safro, meel sumcaddoodii iyo baasboorkoodii iyo nationalitygoodii laga wada cararaayo, war meeshaas meel dad waaweyn fadhiya maaha. Haddaynan isbedelin oo dee sidaa ahaana sidan baan ahaanaynaa.
Maalin walba haddii roobku la waayo 2 bilood, adduunka waan baaba'aynaa iyo waan rogmanaynaa, waa jabaynaa, hana la soo gaaro, dadkanaga way baaba'ayaan laleeyahay, biyo ay cabbaan la oo nadiifa. Qofka marka waxaa la rabaa inuu ogaado, war meeshaan taagannahay sideedaba meel ceebeed waaye.
Kaasi waa ra-iisul wasaaraheenni weye oo xaaladda Soomaaliya qiyaasaya oo tilmaamaya, waana waaqaca jira ee runta ah. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftooda waxay ku sugan tahay ilaa ay bedelayaan. Ilaahay wuxuu yidhi addoomma ma bedelo, rabitaankii aan isku bedeli lahayn baanan hayn. Ninkaasi Xamse Cabdi Barre runta kama iisho, kamana leexdo, waaqaca wax ka jirana been kama sheego. Siyaasaduhu waa baabkeeda, laakiin runta jirtuu sheegay. Marka magaxxumadaana haysata ayay nimanka reer Somalilandna ilaa caalamku si guud ahaan wuu isku kayo aqoonsan yahay, hal midaan nahaye, ay say magaxxumada uga cararaan ayay u raadinayaan aqoonsiga. Wixii kale waa dhisteenoo waa habaysteene, la kala teg. Yaa marka xorriyad iyo inuu faanaa oo inuu xor yahay dadka inuu tuso ay tahay waa reer Somaliland wey. Walaalaheen bay ahaayeen. 60kii Juun 26deedii bay qaateen. 60kii waxay yacni ku qanci waayeen inay ayagu xorriyaddaa haystaan oo keligood dowlad noqdaan ayagoo noqon kara. Weliba lagala talo yiri, lagala taliyo la yiri dhinacii Talyaanigu xorriyadda siiya hala midoobinina, ayadoo haddana la yidhi bay inkireen oo isu soo maqiiqeen oo ii imaadeen ayagoo calanka wada, ayagoo xorriyadda wada. Waa walaalkay iga weyn. Walaalkaa kaa weynna haddaadan ixtiraamin, walaashaa kaa weynna haddaadan ixtiraamin, qofka kaa weyn haddaadan ixtiraamin, ixtiraam ma lihid adiguna. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka weyn cidkaan weynaysiin oo qadarin nagama mid ahan. Weynayntu macnawiyana waa noqotaa, xisina waa noqotaa. Reer Somaliland waa walaalkay iga weyn, xorriyadda iiga horreeyeen, dhalashada xorriyadnimo iiga horreeyeen, ayagaa soo dhalaaliyey. 58dii bay Ingiriiska taagnaayeen. Cigaal akhriya taariikhdiisa oo ay ku hayeen nasiya xorriyadda ay u dirirayeen, ayagaa soo wada dhalaaliyey xorriyadda ayagoo ay qaateen waqooyi ama Somaliland ayaa waxaa ka dhalatay intii kalena inay xorriyad qaadato. Ingiriiska u saxiixay dhulkii Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida Itoobiya u saxiixay ayay u tegayeen Ingiriiska oo dhahayeen nooga soo celiye, qalin baad ku saxiixdeen, qalin nooga soo celiye ayay ku hayeen, dhulka naga weye noo soo celiye. Boqoradii Itoobiya u tegayeen lahaayeen dhulkan annagaa iskale, waa Cigaal. Sidaasuu caqliyadiisii ugu shaqaysay xorriyaddii Soomaaliyeed. Ayagoo maqiiqan bay noo imaadeen. Waa walaalkay iga weyn, meeshaan qadarin lahaa, meeshaan wax uu maaragtay ii yahay layga arki lahaa waa ku jisaaray. Bal qadiyadahan markay dhaceen anigu waxaan ogaaday inaynu necebnahay dadkaas, in Soomaali ay xaasidin yihiin, anigana hayga reebin ayaan ogaaday, inay cuqdad dadka u qabaan iyo dhibaato in la laayo ah. Maxaan ku ogaaday? Qaar ba hadda waxay leeyihiin, hadda markii la yidhi heshiiska nimanka la galeen oo ay soo baxday saldhig iyo waxbay ka furfuranayaan, xootiyow laba gantaal baa nimankan ku filan, midna Hargeysa ku dhufo, midna Berbera. Soomaali baa leh meel kasta joogto, hadlayso, wax qoraysa. Ya bal fiiri walaal, waxaa ma arkayba inaan dadkan necebnahayba. Wallahi taariikhdu ayadaa isqufaysa, beenna ma sheegayso, wax badan baa qormaya, 10 sano iyo 20 sano kadibna laga sheekayn doonaa. Hadalkaygaanna waad ogaan doontaan. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Runta waad ogaan doontaan, maalin bay idinka soo horbixi doontaa haddaad aniga iga qaadan kari weydeen. Dadaan saa u necebnahay oo balaayo aan la jecelnahay, balaayo baan leenahay nala soo midoobeen. Yaa lala midoobaa? Walaalkaa kaa weyn weeye aad ku caasiday oo xorriyad kaaga horreeyey, isagoon waxba isweydiin, wax shuruuda dhigan, waxba ku xisaabtan buu la soo orday. La orodkaasaana wax badan ka qarribay reer Somaliland, xataa markay saamaynta ku lahaayeen Kenya, la orodkaasaa ka qarribay. Marka Cigaal oo magaalada Isiyooley Isaaqa kula kulmayay odayaashiisa, iyagoo magaalada Isiyooley saa u degan, baadiyaheeda degan oo geela kuleh, xoolaha kuleh, beeraha kuleh oo saamayn ku leh oo xilligii gumaysta ay deganaayeen, ayaa Isaaq intuu la kulmo wuxuu yidhi, ilaa xagga iyo Soomaaliya loo hilow qabaye, wuxuu yidhi adinku gudaha ku jirtaan, Isiyooley waa degantihiin, Soomaalidaas xuduudda jooga hadday xagga sheegtaan oo xoogaa la dhibaatay xadkay ka gudbi karaane, adinka meeshaan dhibaato badan ku qabsan karto, Kenyaad u dhowday, gudahaad ku jirtaane, Kenyatta wax badan buu idin ogol yahay, iska raacuu yidhi. Weliba Kenyatta wuxuu idin ogol yahay buu ku yidhi, isagu ra'iisul wasaare markaa Soomaaliya, labada xildhibaan oo Isiyooley ka soo gelaysa inaad noqotaan, dhulkiina aad degataan. Maya dheh, waxba kama jira, anagu dhulka Soomaaliya aanu rabnaa iyo xorriyadda iyo xagga. Laba oday iyo waxa mid ah xoogaa kasoo yaa dhahay, wallahi ninku wuxuu sheegaya waa run.
Marka waa marka magaalada loo geliyay Cigaal, isagaa NFD u saxiixay Kenya. Maslaxu ka hadlayay, maantaana la arkaa runtii. Dowladda Kenya halabeyn bay ku qaada, waa kala carareen. Maanta waxa Kenya waxba kama aha. Indha cadayskaas iyo midnimo raadintaas iyo waxaysan ka xisaabta mustaqbalka wax ka imaan doonaysa ka fiirsan baa waxoodii oo dhan kala tuurtuuray. Marka maanta hadday dhaheen 35 sano halkaa fadhinaa, xorriyad baan wax dambana anagu aamini mayno, alleelaha in loo garaabay mudan yihiin walaalayaal. Walaalkaa wuxuu cuno adna waad cuntay, wuxuu noqdo waad noqotay. Marka runta ayaan isu sheegno walaalayaal, taariikh weye waxa qormaya, taariikh weye. Somaliland dhul Soomaaliyeed oo xorriyad qaata kii ugu horreeyey weye. Deegaankii ama dalkii 13aad ee Afrika xorriyad qaatay weeye qaaradda dhan. Ma dal taariikhdaas leh iyo dadnimadaas leh ayaa sidaa arkay loola dhaqmi karaa? Ee xataa hadda la leeyahay carabti lagu diraya, jaamacaddii Carabta la leeyahay maalgelin ha ku samaynina, cunaqabateeya, xaniba. Taas marka ma igu soo noqonayaan, ma igu soo rijuucayaan? Meel kasta ka xaniba, macnaha ma isdhiibayaan? Mar dhow waa isdhiibi doonaan weeye. Ee xaniba taasi maya, ma isdhiib, iskuma dhiibayaan inay ku sii nacaan oo ay kaa sii fogaadaan oo fursado kale oo ay kaaga sii fogaadaan sii helaan mooyaane. Bisada yarta haddaad isku dayday inaad qaqabatood, yani jujuubtid, cidiyahay kugula diriraysaa. Iska daa bini-aadan nool oo meeshaas joogo, qadiyad meel la fadhiya, qadiyadiisa kala hadal, laakiin xagga ka xira oo xagga ka xira. Soo shacabkaad u baahan tahay maahan oo rabta inay kula midoobaan? Soo kuwaad rabtid maahan inay garabkaada noqdaan? Shalisay garabkaada u ahaayeen, walow aan ku xadgudubnabe. Soo ayaga ma waxaa rabtid? Limaada aad cunuqabataynaysaa? Limaada aad dadka ugu diraysaa? Ma qadiyadooda kala hadashid haddaan xaniya isku hayso? Xorriyadday qaateen subax waa baryey, iftiinkiis ayuu ummadda Soomaaliyeed dhammaantood u noqday. Rajadoodii baana soo noqotay iyo inay dadnimadoodii dib ula soo noqonayaan iyo dowladnimadoodii. Dadkaas miyaa sidaa loola dhaqmaa marka walaalayaal? Ayagaa xornimadan iska leh, ayagaa hogaamiye u ahaa, ayagaa tusaalayaal u ahaa, tusaale u ahaa, ayagaa mudan, ayagaa ku faa'iiday, maanta ayagaa ku fadhiya. Magac hadduu wax tarayo, caalam magaca laga aqoonsan yahay waxay tari lahaan, anugu gaajada iyo colaadda iga saari lahaa. Soomaaliya dowladaho dhan sooma aqoonsana. Maxay aqoonsigaa u tara hadda maanta? Colaad ma ka saaray? Ma heshiisiiyey? Qabyaaladii ma ka saaray? Baasaboorkoodii sumcad ma u yeelay? Sharcigoodii dukumeentiga sumcad ma u yeelay? Waa maya. Dhulkaygii ma ii hagaajiyey magacaas? Waa maya. Khilaafkii ma iga saaray? Waa maya. 35 saxaa isla meeraysanaya. Hadduu magaca wax tarayo, magacaad adduunka ka samaysanaysid waxaa ka horeeya magacaad dadkaada iyo gudahaada ka samaysanaysid. Haddaad dadkaada isku diraysid oo hub u kala dhiibaysid oo meel kasta aad fitne ka abuuraysid oo masaakiintii aad xirxiraysid. Gabar baa maanta 3 sano lagu xukumay, miskiina, 3 sano. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxbay cayday oo haddii la caayo ma 3 sano qofku xataa ganax ma lahan. Nabi Maxamed baa la caayi jiro, halkaa lagu dhigi jiro, la jiidjiidi jiro, la dhihi jiro xoolaha adigu malihid, annaga wax naga sii, oo la been abuuri jiro, oo qoyskiisa xataa la been abuuro, xaaskiisii la yiri waa dhilaysatay, uusan cidna dilin oo cidna xirin. Allah wax walba u daayay. Nebi Maxamed weeye, ma ka fadli badanta adiga? Siyaasi baa la caayay, hay'adihii heblaayaa la caayay, ma ka fadli badantii Nebi Maxamed? Saasuu marka ummad ku kasbaday, gaal iyo muslin ay maaragtay wanaagiisa iyo cadaaladiisa ka markhaati kacay. Gabar Sacdiya Bajaaj, 3 sano oo miskiina oo yacni aqoonta ay baratay intay shaqo ku weyday, bajaaj ayadoo aysan lahayn xataa ay kiraysato, lacag meel loola fadhiyo ku shaqaysanso, quudka carruurteedii u raadinaysa, baa 3 sano xabsi lagu xukumaya. Xabsigaas waa noocee? Maxkamadda noocaa xukumaysa waa maxkamaddii Axmed Madoobe tiri ina suubiyo mise ina sabriyo ahaa, waa in lasoo xiraa. Markuu Xamar imaanayana waa maxkamaddii tiri waa laga tirtirayoo ninkaas waxba ma gelin. Wixii o dhan ba ciyaar ah, wixii o dhan ma nasahna cadaaladdii halkaasay maraysaa. Marka dadkaada marka inaad magac ka samaysatid oo cadaalad u samaysid oo ay kuu sinaadaan oo heshiisiisid oo dhulkooda u xoraysid oo dhulkooda iskugu dubaridid, markaasaa magaca adduunka kalena ka yeelan kartaa. Hadduu gudahaadu eber yahay, magac ma yeelan kartid. Somalilandna gudaheedii bay magac ka samaysatay, magaca dunidana way heli doontaa, aakhir way helin hadday arrintu saan kusii socoto, laanna adduunkuna fiirsan maya dad is haystaa. Waa inay meel u dhacda arrintu. Anaana wax walba ka mas-uula reer Koonfura. Reer Somaliland nidaamkooda iyo dowladnimadooda samaysteen waxay u damaanad qaaday caruurtooda iyo jiilkooda inay akhlaaq ahaan ku noolaadaan. Waxaan la yaabay ninkan taliyo way, taliyaha booliska ee ciidanka Somaliland wey, hadalkiisaan wuxuu yidhi: lakala fog, lakala teg, barakadu waxay imaanaysaa markaad Ilaahay ka cabsatid. Nacam, ee Ilaahay aad ku xirnaato. Wallaahi waa hubaal, qof kasta inta Alle ka cabsigiisu yahay ayaa gacantiisa iyo barakadiisu wada socdaa. Waa taliyaha booliska Somaliland wey. Ahay.
La kala teg. Kaygayna si siyaasad maaragtay la leexsanayo oo uga qayb qaato baa wax walba u samaynaya. La kala teg. Ma aragteen? Tusaale idin weydiinaya reer Koonfurow, Somaliland weydiin maya, reer Somaliland, Soomaalida kale aan weydiinaya, nafteedana aan weydiinaya. Ma aragteen gabar jidka Hargeysa ama jidka Burco ama Berbera anshaxumo ku tuubayso, naasaheeda saa u ruxaysa? Ma aragteen? Ama dabadeeda saa u ruxaysa? Weli ma aragteen? Adinkaa idin weydiiyey walaalayaal. Weli ma aragteen Hargeysa barnaamijyo lagu qabanayo, naaga iyo niman inta lasku keena saa isu dhex yaacayaan oo saa isu afxumaynaya? Weli ma aragteen? Reer Koonfurna waddadii saa ula taagan yihiin afxumada. Heesaha dhalinyarada raabka waa aragteen. Waxay kuwaa keentay say carruurta u dhegaysanayeen inay gabdhaha jidka markay imanayaan naasaha ku dhagaanoo xijaabka ka qaadaanoo farjigeeda gacanta la aadaan. Maalin cad bay keentay. Heesihii xunxumaa, afka ma la aadaa iyo kumalaaxi iyo waxaa edab darrada ah oo aan wax tilaabo laga qaadayn, anshaxumada. Sacuudiga maalin dhigta waxaan arkaya nin YouTube la ah. YouTube wuxuu kusoo gudbin jiray qisooyinka, qisooyin buu soo gudbin jiray. 3 milyan oo subscribe buu haystaa ninkaas, nin dhalinyaro ah wey. Qisooyinkiis waa ku xirnaa. Waxaa lagu xukumay maalin dhaweyto 20,000 oo lacagta riyaalka, lacagta Sacuudiga, 20,000 oo ganaaxa. Intaa keliya maahan, weligii intuu nool yahayna shaashad kama soo muuqan karo, Facebookna kama soo muuqan karo, muuqaal ma soo dhigi karo, TikTok, YouTube, Instagram, Snapchat, baraha bulshadoo dhanna waa laga block-gareeyey, waa laga mamnuucay. Macnaheedu waa maxay? Orod arigaada raaca wey. Intaasoo keliya maahan, YouTubekiisa iyo baraha bulshada wuxuu ku lahaa o dhanna waa tirtir baa la yidhi. Muuqaal uu soo gudbiyo, qiso uga warramayey oo hay-adda itisaalka iyo iclaamka u qaabilsan Sacuudiga ay u aragtay in khatar bulshada iyo caruurta Sacuudiga ay halis ku tahay. Malaayiin baana daawanaysa muuqaaladiisa. Halkaasaa asagii dhanba lagu block-gareeyey. Wakaa dadkooda wax u qabanaya oo sharcigooda ilaalsanaya. Laakiin mid raab qaaday hadduu afka la soo aada, afka ma la aada, ma ka candhoofa, hadduu arki lahaa inta laga mamnuucaba inuu hees qaado, laga mamnuucaba in wixiisa la daawado, laga tilaabo laga qaado. Laakiin dowlad ma jirte maanta dee meel kasta xukumaysa oo ciri dhul haysa oo wax kasta kontroolaysa, laakiin wax awood lahaa inay sameeyaan. Bal hadda waxaan maqlayay kuwo badan in la xiraan anshaxumo soo gudbin jiray oo booliska Xamar ay xireen. Aad bay ugu fiican yihiin, waa arrin fiican way. Waa in tallaabo laga qaadaa gabar kastoo anshaxumo ah, xumaan soo gudbinaysa, waa in tallaabo laga qaadaa, la xiraa. Waa ku subad garanaya, waana ku taageeraya, waana ugu ducaynaya. Sababto waa maxay? Naan akhlaaqdeena burburtay. Somaliland waxa kuma arki maysid, ku arki maysid. War ma aragteen adinku? Hadday aniga qarsoon yihiin waa dhifinaada. Haddii ay dhacdana isla markaas automatic shacabkooda hal mar ku mushkiraynaya ciidanka booliska. No anshaxumo iyo foolxumo, no wakaa booliskooda iyo taliyahooda saa u hadlay. La kala tag marka. Yaa xorriyad mudan marka? Yaa dadnimo mudan marka? Yaa madaxweynahooda inuu marka u yimaado ay jecel yihiin oo soo dhoweeya? Yaa way? Waa ayaga. Anigu maxaan ah? Madax kala fogaatay, shacab kala fogaadaan hayaa. Madax kala fogaatay iyo shacab kala fogaaday. Waa ogeedeen gabadhi maalintii Muqdisho xijaabka laga tuuray, gacmaha lala aaday. Wax heesaha qurunkaa buu dhegaysanayaa. Tarbiyaddii baa xumaatay. Akhriya taariikhda Ibnu Khalduun, Muqadimatu Ibnu Khalduun akhriya. Waad yaabaysaan siduu shucuubta uga warramaya dowladaha xilliga ay weliba jabaan. Soomaaliyaad moodaa inuu ka warramayaba, quruun horuna dhinta ninkaas. Marka magaxxumadaasay Somaliland ka cararayaan inay weli nugula jiraan. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Maanta waxay taagan yihiin midowga aan la midownay walaalaheen wax khasaaraa mooyaane faa'iide kamaanan helin. Qalbi wanaaggii reer Somaliland wuxuu keenay inaysan ku qancin ilaa inay walaalahoodii koonfur la midoobaan mooyaane. Laakiin muddo yar kadib khiyaanadii waa bilaabatay oo dhinaca anoo Soomaaliya ayay ka timid. Hadiyad ahaan baan u siiyey khiyaanadii. Markay wanaagga ay keeneen oo xorriyaddii iyo midowgii ay ii wada keeneen bilaa shuruud, anna hadiyad ahaan waxaan u siiyey inaan khiyaamo, inaan dulmiyo, inaan iqsaa ku sameeyo. Waxaa loo geystay magaalooyinkooda in la burburiyo, xuquuqdiina ha ka hadlina in la yidhaahdo, dhiigoodii la daadiyo, jamaaca jamaaca iyo guruub guruub loo laayo, ay qaxaan, qaarna gaajada iyo kaneecadu ay disho, qaarna taangiyadii iyo diyaaradihii iyo hubkii dowladdeydii ay disho, aysan u naxin. Balse waa soo ceshadeen halgan dheer kadib iyo sabir, iyagoo intaan ka taya iyo tiro yar, ka imkaaniyaad yar, midowgoodii iyo nabadoodii waa soo ceshadeen. Maantana wakaa ku nool yihiin. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina god laba jeer lagama qaniino. Waa shacab aragti leh, waa shacab musaalima oo nabadgelyo oo wada noolaasho yaqaana, runtii ammaankiisa ilaalsanayo, in lasoo dhexgalo lagaga faa'iidaysta arrimahaasna aan ogolayn, soo jeeda ulya diirkiisa asaga iyo dowladdiisa iyo nidaamkiisaba. Waxay ahayd marka Arrimahaas inaan ka baranno oo arday u noqonno siday markii horeba xorriyadda ay macallimiin noogu ahaayeen. Muxuu la soo noqda marka madaxweyne Ciro oo maanta shacabkiisa u soo dhoweynayaan? Hadalladii uu sheegay waxaa ka mid ah markuu xagga joogay in nidaamkaasi uu hadda xaaliyan asagu ixtiraafay, sidaba lixdankii ay u ictiraaftay, lixdankiiba sida u ictiraaftuu leeyahay ayaa haddana noo ictiraaftay. Ictiraafkan horuu buu jiray buu leeyahay, waxaana ka dambeeyuu dhahay oo ku xigi doona dowlado kale uu yidhi. Dowladaha kale buu yidhi waxaa dhici karta inaynu siino fursad ay nagu ictiraafaan annaga, hadday taasi ka jawaabi waayaanna wax badan oo fursado ah ayay dhumin doonaan. Xiriiraan la neenahay waa la macaamilnaa dalalka qaar sida Itoobiya iyo Imaaraat iyo kuwo kaleba, xataa Kenya waa la macaamilnaa buu yidhi, kuwo kalena si dadban baa ula macaamilnaa. Wuxuuna sheegay in isku socod xagga cirka diyaaradda Hargeysa ka baxda in ay Israa'iil ka degayso ay dhici doonto oo toos ah. Waxaaba dhici kartaba halkaas annagoo Soomaaliya intaan ka faa'iidaysano, Soomaali meel kastoo la galaba waa ku carartaaye, dhulkaas xataa Afrikaanku waa ka shaqaystaane. Waxaa dhici karta inaynu inta sharcigooda iyo baasaboorkooda qaadno, walaalo Habar Jeclaanahay, Habar Yoonis baan ahay, Ciisaan ahay, Makanaan ahay, hebel baan ahay, Sabarhoobsaan ahay, intaan dhahno aan ku qaadano sharcigooda saas, inaan intaan nidaamka ka degno kadib inaan sii tahriibnaa laga yaabaa. Ilaa meel kasta waxa ay galaan Soomaalida waa ku yacdaaye, lama kala reebi karo Soomaalida baaba laga yaabaaba. Marka cajaa'ib baa adduunkani ka dhacaya. Wuxuu yidhi isagoo hadlaya Ciro, dhulkeennan ma ahan dhul ka goostay oo Soomaaliya ka mid ahaa, bal wuu ka weyn yahay buu yidhi. 5 maalmood baanu xorriyadda uga horreynuu dhahay, xataa Kenya aynu ka xorriyad horreynuu dhahay, iyo dhammaan niska dowladaha Afrika, 50% iyo ka badan dowladaha Afrika xorriyadda waan uga horreynuu dhahay, Kenyana uga horreyn, dowladda kalena uga horreyn. Marka nalama dhihi karuu leeyahay dal baad ka goosateen, lianna goosiga waxaa la yidhahdaa meel aad ka mid ahayd. Waynu midownay, heshiis baynu saxiixnay, sidaba dowladaha ay heshiisyada u galaan oo hal dowlad u noqdaan, kadibna markay in heshiiskaasi manfac ugu jiraan markay u kala baxaan, saasay ahayd buu leeyahay. Marka Ciro wuxuu soo noqday isagoo guule u sida shacabkiisa. Adigu guule u arag ama ha u arkin, laakiin shacabkiisu inuu guulaysto u arkaa. Shacabkiisuna waa raacsan yihiin, dadkiisuna waa raacsan yihiin, dadkiisuna waa faraxsan yihiin, waxaynu ku faraxsan yihiin tillaabadaas. Aniguba aan ka naxsanaadoo reer Koonfure, laakiin taydu maxay miisaanay leedahay? Qolkaadii ku noqo, gurigaadii hagaaji baa igu filan. Asaga iyo marka ninka la yidhaahdo Anwar Saadaat maxay ku kala duwan yihiin? 1970kii waxaa caalamka aad iyo aad uga naxiyey Carabta iyo Muslimiintaba geerida ku timid Jamaal Cabdinaasir oo madaxweynihii Masar ahaa, oo markaasi nin qowmiya oo Carabiya loo arkayey, oo qadiyadda Falastiinna u diriraya loo arkayey, Carabtuna ay jeclaayeen, qowmi buu ahaa rasmiya sida Sadaam Xuseen oo kale. Geeridiisaa timid. Anwar Saadaat baa geeridiisa sheegay oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Anwar Saadaat baa markaasi kursiga automatic madaxweyne u noqday Masar. Asagii marka saaxiibkii ee madaxweynaha u ahaa jihadu wax u waday mooyaane jiha kale ula aada hawshii. Wuxuuna heshiis la galay nidaamka Israa'iil buu heshiis la galay. Quds buuna ka degay markuu heshiiska, xataa Talaabiib kama tegin, Quds buu ka degay. Caalamka Carabta fajicisay ku noqotay. Taasi maxay keentay? In xiriirka loo jaro, Jaamacadda Carabtana laga eriyo Masar. Taariikhda akhriya. Masar xiriirka loo jaray, safaaradaheediina dowladihii Carabta waa laga eriyey, Jaamacaddii Carabtana waa laga saaray kursigeedii, waa la eriyey. Xitaa Jaamacadda Carabta xarunteedu Qaahira ahayd waa laga raray, Tunis baa la geeyey ayaga si loogu ciqaabo. Laakiin Anwar Saadaat waa adkaystay, maslaxada shacabkiisa ayuuna door biday oo wax walba ka hormarsiiyey. 10 sano ayaa go'doomintaasi lagu hayay Masar, 10 sano. Taariikhda akhriya, ciddaan taariikh akhrinay. Masar waxay fadhidaa oo ku aadan tahay kanaalka Suways, Somalilandna waxay ku aadan tahay kanaalka Baabamandab. Macnaha istiraatiijiyadda taa leedahay tanna waa leedahay. Ictiraafkan iyo haysigan asagoo la haysto oo la caayayo, la xumaynayo, laga soo horjeedo, dowladda Soomaaliya ka soo horjeedo, muxuu u sameeyey? Maslaxada dadkiisuu doorbiday. Anwar Saadaat iyo asaguna halkaa waa ka sameyn yihiin si kastoo loogu dhegdhego. Weliba asaga Anwar Saadaat Carabtii oo dhan oo xataa maalgelinaysay baa maalgelintii ka reebatay. Sacuudiga wuxuu jaray lacagtii uu ku maalgelin lahaa diyaaradihii ay Masar ka soo gadanaysay Maraykan, wuu jaray. Safaaradahoodii waa la eriyey, maalgashigii oo dhan waa laga joojiyey, dhib baa la geeyey. Maca 10 sano qaatay, maca daalika uu ku adkaystay maslaxada shacabkiisa. Baynamaa Somaliland oo hadda cid weyn oo maanta oo dowladda Soomaaliya awood leh iyo cid program pressure saaraysa aysan jirin ay arrintaa timid.
Haddana uu ku adkaystay si kastoo u qaraar tahay inuu maslaxada shacabkiisa hormariyo. Anwar Saadaat wuxuu yidhi, hadda haddaad igu colaadisaan arrintaas, maalin adinkuna heshiis aad la qaadataan, maalin aad waxa aan sameeyey aad ila walaadowdaan, dib igu soo noqotaan baa arki doonaa. Waana la arkay. Cirana wuxuu leeyahay, si kastoo aad u qaraartahay arrintaan, si kastoo aad igu colaadaysaan oo adduunka igu dirtaan, waxaa dhici doonta maalin adinkuna aad igu raacdaan, caalamkuna igu raaco baa imaan doonta. Iska suga sanadaha soo socda. Heshiiska markuu la saxiixday Anwar Saadaat nidaamka Israa'iil bishii 17-keedii Sebtembar 1978-dii, wuxuu ka khudbeeyey baarlamaanka Israa'iil, kiniisadka ayuu ka khudbeeyey Quds. Hadalkan ayuu yidhi, wuxuu yidhi: "Assalaamu lana jamiican cala alardi alcarabiyati wa Israa'iil wa fi kulli makaan." Hadalkaasuu yidhi. Shacabkii Carbeed iyo madaxdii Carbeed arrintaasi wadna gariir bay ku noqotay iyo la yaab, afkiibaa juuqda gabay, wax dhici kara ma. Weliba xilli waxay ahayd dagaalla ay ka dhexeeyeen oo qadiyaduhu bilow ahaayeen oo nidaamka ciddii u dhowaata la takoori jiray oo Masar iyo Israa'iil dagaal xun uu dhex maray. Xaalad waxay ahayd dhaawac badan u jiro. Haddana wuxuu ku dhiiraday inuu halkaa uu yidhaahdo dadkayga dalkayga badbaadinaya, leanna quwadihii awoodihii waaweynaa Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis nidaamkan ay la jireenoo Masar bay duqaynayeen. Heshiiskii Camp David buu la saxiixday. Markaasuu yidhi: "Assalaamu lana jamiican cala alardi alcarabiyati wa Israa'iil wa fi kulli makaan." Dhulka Carbeed ee Masar iyo Israa'iil oo aad joogtaan iyo meel kastoo aad joogtaanba, dhammaan nabadgelya noo sugnaatay. 78-dii dowladihii Carbeed, weliba 10 dowladood, ayaa waxay ku shireen Baqdaad oo Ciraaq ah, waxayna ka soo horjeesadeen heshiiskaas, waxayna ku dhawaaqeen in la go'doomiyo, la jaro wax kasta oo Masar badeecadihii ka imaan jira la jaro, maalgelintii la siin jirayna la joojiyo. Dhowr dowladood baa heshiiskaasi aan mucaaradin. Heshiiskii Masar iyo Israa'iil dhex maray dhowr dowladood baana mucaaradin. Yaa ka mid a mataqaanaan? Waad yaabi doontaan. Soomaaliya ka mid ah oo Maxamed Siyaad Barre xukuumood awood leh. Soomaaliya dee maskiina ma ahan. Soomaaliya libaaxii Afrika ah baa ka mid ahayd, Cadan baa ka mid ahayd, Suudaan baa ka mid ahayd. Maysa mucaaradin, way ka aamuseen. Marka maxaa maanta u mucaaradeen haddii nimankaa la heshiiyey? Markaas ma maana mucaadarin. Waaga caqli bay xoogaa dowladnimada Soomaaliya lahayd oo dowlad bay ahayd oo masaalixday kala garanayso, waxbay fiirinayso in berri la iska dambe imaan doono garanaysa. Markii dambe inkastoo dadkeeda dulmiso, marka arrintu ay soo afjartay, laakiin haddii howluhu caqliyadday ku bilaabatay u socon lahayd, waa badbaadi lahayd. Ogow haddee, sida taariikhda aan ku maqlay, Maxamed Siyaad Barre afgembigiisii waxyaalaha reer Somaliland dadka soo jeeda dadka ugu waaweynaa ayaa kala qayb qaato oo keenayba Maxamed Siyaad Barre la dhihi karaa, caalamkana ka dhaadhiciyey inuu xukunka asagu si faxan ku yimid oo iyaga aqoon-yahano safiiraha diblomaasiyiin ahaa. Kadibna de ayaga markuu ku xadgudbo oo ku jeesadana ayagaa hilfaha u qaaday. Adduunya wataas. Waagaa dowladii Carabta ee diidanaa waxay magacay la baxeen ayaa jiray oo ahaa Jabhatu Rafd, jabhaddii diidmada. Ciraaq baa hogaaminaysay. Markii dambena waxaa lagu dhawaaqay xataa kalfadhigii Jaamacadda Carabta Qaahira in laga raro, Tunis la geeyo. Dowladihii oo dhanna maalgashigooda ka isjoojiyeen. Imaaraad, Qatar, Sacuudiga maalgelin bay ku sameynayeen iyo istithmaaraad aad u waaweyn. 10 sano iyo siyaaday arrintaa socota oo go'doomintaa Masar lagu hayay, bahdilkaas, heshiiskaa dartiis. Laakiin wuu ku adkaysta dhib kastoo uu ka soo marayba, ilaa markii dambe ay timid in lala heshiiyo oo loo furo maalgelintii, isku socodkii ee gaadiidka diyaaradihii loo furo, lala heshiiyo, Jaamacadda Carabta lagu soo celiyo xubinnimadeed lagu soo celiyo, kalfadhigii Jaamacadda Carabta Qaahira lagu soo celiyo, wasiirkoodii arrimaha dibadda xilligaas laga dhigo xogayihii guud ee Jaamacadda Carabta. Heshiiskana wala kula jira. Waxaa la ogaaday in waaqac aan laga gudbi karin arrinta ay tahay. 90-kiibaa arrintaa dhacday. Magaalada Baydaa la yidhahda ee dalka Maqrib ayaana arrintaa ka dhacday oo lagu go'aamiyey in Masar laga qaado go'doominta. Anwar Saadaat markii dambena waxaa loo bixiyey rajulu xarbin wasalaam, nin dagaalna yaqaan, nabadna yaqaan. Wuxuuna ka mid noqday oo lagu qoray dadkii waaweynaa ee Masar soo xukumay, ee Carabta soo maray, ee taariikh laba ilaawaana iyo isbeddel ku sameeyey. Taariikh buu galay ninkii markii hore la go'doominayey oo la colaadinayey. Kuwa kale waxaan u muuqan ayaa isaga markaa u muuqday. Waxaaba la siiyeyba abaalmarinta nabadgelyada lagu bixiyo, Nobel Prize la yiraahdo, 78-ii. Halkaasay hawli ku dambeysay. Wataa maanta Masar nool oo Afrika wadanka koowaad ah, awood iyo wax soo saarna leh, aan burburin, laakiin lala damacsanaa burbur.
Carabta aan waxba fahansanayna rabay inay jahanabo geeyaan iyo wadamo inay burburiyaan waa ka badbaaday. Wadamo badanoo Caraba burburkii lala damcay sida Suuriya iyo Ciraaq iyo Yamanna ay ka badbaaday. Maanta wataasaa Masar ay mar walba ka cabsanayso Israa'iil, leedahay goormay kugu soo jeesan doontaa. Xataa Maraykanka laftirkiisu iska ilaalinaya mar walba Israa'iil iyo Masar inay isku dhacaan, mar walba iska ilaalinayo, leanna markaasi waa nidaamka waa markii u dambeysay. Waa halkaasay hawshu maraysaa. Maxaa ka dambeeyey? Wadamadii waagaa mucaaraday oo dhan maanta Israa'iil ama toos bay xiriir oola leeyihiin ama si dadban. Imaaraadkii mucaaradaya maanta wakaasa ragga ugu waaweyn xiriirka la leh waay. Baxrayn wataasa, Qatar si hoose, dowladaha kale si hoose, Maqribtii mucaaradiisiis wataas toos oola leh, Suudaan toos oola leh, waa kuwaasaa maanta. Guusha waxaa la yidhi waa in yaroo lugaha aad dhulka ku haysid. Hogaamiyaha waxaa lagu gartaa dalkiisa iyo dadkiisa markuu badbaadinaya go'aamo markaa u muuqda, marka kor laga fiiriya kuwa qaraar oo fool xun intuu qaato, kadibna gadaal faa'iidadooda laga arkay. Leanna qofka korka wax ka arka un keliya, gadaal aan waxba ka fiirinayn, inta badan masaalixda arrintaa ka dhalan karta ma qiyaasi karo. Hogaamiye saasaa lagu gartaa. Marka Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna dhulkeenna ha hagaajiyo, Ilaahay dadkeennana maslaxa khayr qabta ha dhex dhigo. Aad baad u mahadsantiin, Allah idan barakeeyo. Cirriya dadkiisa wa kuwaasaa ee aniga maxaa ii dana walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.